Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii hore waxay weerar culus ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Maamulka degmada Awdheegle oo dagaalkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka yimid Al-Shabaab, islamarkaana uu socdo howlgal ka dhan ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka degmada Awdheegle ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay haatan gacanta ku hayaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.